Dacwad oogaha guud ee Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC magaceeda loo soo gaabiyo ayaa sheegtay inay bilaabayso baadhitaanka dembiyo dagaal oo la sheegay inay ka dhaceen dhulka Falastiiniyiinta. Fatou Bensouda ayaa sheegtay in baadhitaankaasi khuseeyo falal ka dhacay Daanta Galbeed iyo bariga Qudus oo labadaba ay Israa'iil haysato, iyo sidoo kale Gaza oo laga soo bilaabo 13-kii bishii Juun ee 2015-kii. Ciise Xaaji Cabdileh ayaa warbixinta inoo haya.
Bishii hore ayaa maxkamadda ICC da ee xarunteedu tahay Heeg sheegtay in awoodaheeda ka garnaqa dembiyada dhacay ay ka mid yihiin wixii ka dhaca dhulka Falastiiniyiinta. Maxkamadda ICC da waxay awood u leedahay inay dacwad ku soo ogto cidda ku eedeysan xusuuq iyo dembiye laga galo bini'aadanimada ee ka dhaca dhulka dalalka xubnaha ka ee saxiixay heshiiskii Rooma ee lagu dhisay maxkamadda. Israel ayaase ku gacan siirtay go'aanka Bensouda. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa go'aanka ku tilmaamay nacayb ka dhanna Yuhuudda, waxa uuna sheegay in Israa'iil weerar lagu soo qaaday.
מדינת ישראל נמצאת תחת התקפה הערב. בית הדין הבינלאומי המוטה בהאג קיבל החלטה שהיא תמצית האנטישמיות.
Go'aanka maxkamadda caalamiga ah ay ku gaadhay inay bilowdo baadhitaanno lidku ah Israa'iil oo khuseeya dembiye dagaal waa wax lala yaabo. Waa Yuhuud nacayb yuurara iyo munaafaqnimo. Awood sharci iyadoo aanu lahayn ayay go'aan ku gaadhay inay askarteeda geesiyaasha ah ee mar kasta ka feejigan inay dadka rayidkaa waxyeelaan marka ay la dagaalamayaan argagixisada ugu xun dunida ee iyagu shacabka tooska u beegsada ayay haddana askarteeda ku tilmaantay dembiilayaal dagaal. Dhulkii Alla noo ballan qaaday markaannu dowlad ka dhisannay ee Qudusna caasimad noo noqotay oo ay 3000 oo sanno ka horna noo ahayd ayay arrintaa ku tilmaamaysaa dembiye dagaal. Maxkamadan loo aasaasay inay ka hor tagto inay mar labaad dhacaan dembiyadii foosha xumaa ee Naasiyiintu kula kaceen dadka Yuhuudda ayaa haatan iyadii warmaheedii kula soo jeedsatay dalka keliya ee dad Yuhuudihii leeyihiin.
ואני מבטיח לכם, אנחנו נילחם על האמת עד שנבטל את ההחלטה השערורייתית הזאת.
Warbixin ee Arbacadii soo saartay ayay Bensouda ku sheegtay in xafiiskeeda dacwadoogaha guud ee maxkamadda waajib ka saaran yahay inuu tallaabo qaado haddii dal xubinka heshiiskaasi ka codsado dacwadoogaha guud. Bensouda waxaa kaloo ay sheegtay inay samaysay baaritaan adagoo hordhaca kaasoo qaatay muddo 5 sano ku dhowaada, waxaanay ku nuuxnuuxsatay in baaritaan kala bilaabayo noqon doono mid madax bannaan oo aan eex lahayn, cabsiya cid u xaglinna ka dheer. Waxaa kaloo ay ku nuuxnuuxsatay inay muhiimtahay in la garowsado in arrinta salka u ah falal dembiyeedka loo geystay dhibanayaasha Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ay tahay colaadda daba dheeraatay iyo nabadgelyo darrada jirta ee sababtay dhibaatada iyo quusta ay labada dhanba qabaan. Wasiirka arrimaha dibadda Falastiiniyiinta Riyaad Almaliki ayaa sheegay in falal dembiyeedyada hogaamiyaasha Israa'il ee dhulka haysta ka galeen shacabka Falastiin oo weliba ah falal abaabulan oo badan ee lagama maarmaan tahay in baaritaan la bilaabo. Haashim Qaasin oo ah afhayeenka ururka Xamaas oo maamul Khasa ayaa isna soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda, waxa uunu ku tilmaamay tallaabo hor loogu qaaday dhabaha lagu heli karo cadaalad. Waxaanu sidoo kale difaacay howlgallada ay fulinayaan oo uu ku tilmaamay halgan sharci ah.
ترحب حركة حماس بقرار المدعية العامة لمحكمة الجنايات الدولية بفتح تحقيق.
Xamaas way soo dhoweynaysaa go'aanka dacwada oogaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ah inay bilowdo baadhitaanka dembiyada dagaal ee Israa'iil ka gashay shacabkayaga Falastiiniyiinta. Waxaan go'aankaa u aragnaa tallaabo xagga hore loo qaaday oo ah in dhaba lagu heli karo cadaalad oo lagu ciqaabo cidda dhulka haysata iyo dembiyada ay ka galeenba dhibanayaasha shacabkayaga Falastiin lagu heli doono.
الإسرائيلي وإنصاف الضحايا من أبناء شعبنا الفلسطيني.
Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch ee saldhigeedu yahay Maraykanka ayaa sheegtay in go'aanka maxkamadda uu soo dhoweynayo dhibanayaasha Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ee dembiyada xun laga galay, dhambana ay ku heli karaan cadaalad muddo dheer la sugayey.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ciise oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda ka dhiibanaya haddaba qodobkaasi oo fariimahooga Facebooka noo soo mariyey. Waxaana ka mid ah Cabdiraxmaan Sulub Sheekh oo jooga Boosaaso. Waxaanu yidhi: "Waan bogaadinayaa tallaabada la sheegay inay qaadayso maxkamaddu ee ay ka bilaabayso waddanka Falastiin, waana soo dhoweynayaana. Waxaana leeyahay waa in la baadhaa dembiyada waddankaasi ay ka geysatay dowladda waddanka Israa'iil ee ay u geysatay," buu yidhi, "dadka reer Falastiin." Cabdicasiis Cabaas Buraale oo jooga Mombasa ayaa aragtitaa ka duwan qabo. Waxaanu leeyahay: "Maxkamadda caalamiga ee sheegtay inay baadhitaano ka bilaabayso dalka Falastiin, runtii waxaanu arkaa inay tahay ha laydinka sheego, balse wax badan ma soo kordhinayso ayaan filayaa oo waa hal bacaad lagu lisay." Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda ka dhiibanayay qodobkaasi ayay kuwaasi ahaayeen.